Greegu waxa uu Israa'iil la saxeexday heshiis ku kacaya 750 milyan oo dollar oo uu kaga iibsanayo nidaamka difaaca cirka iyo baabuurta laga rido gantaalahaasi. Waxaa sidoo kale Greegu uu iibsanayaa madaafiic ay samayso Israa'iil. Heshiiska labada waddan ay gaadheenna waxa uu ka dhacay magaalada Athens ee caasimadda dalka Greega, halkaasoo dowladda Greega iyo shirkadda Israa'il laga leeyahay ee Elbit Systems ay ku saxeexeen heshiiska. Greegu waxa uu xoojinayaa difaaciisa cirka isagoo loolanada kula jira dalka ay dariska yihiin ee cadaawadda muddada dheer jirta ee ka dhaxayso ee Turkiga. Nidaamyo difaac oo laga soo saaro Israa'iil ayaa hore waxaa loo geeyey xeebaha ku dhow dalka Turkiga. Israa'iilla waxaa hadda saamayn ay ku yeelatay dalka Greega iyo Qubrusta Koonfureed oo ay geysay nidaamkeeda difaaca. Shirkadda Elbit Systems ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxay noqotay mid hadda suuq weyn ka helaysa adduunyada, iyadoo bishii hore Jarmalka la saxeexatay heshiis ku kacay 4 bilyan oo dollar oo ay kaga iibinayso gaadiidka laga gano gantaalaha difaaca cirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.